Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Media. Qodobada wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Somaliland oo bilaabaysa qodista shidaalka iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta iyo UK oo xilligan Somaliland Kenya qalabkii shidaalka lagu qodi lahaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya arrintaasi si adag uga hortimi iyo sidoo kale dowladda Britain oo sheegtay inaan marnaba dheg jalaq loo siin doonin. Waa markii labaad ee Somaliland ay isku dayeysay inay shidaal qodo, sidoo kalena qalabka lagu baadho shidaalka la keenaya dalka. Ma qabsoomi doonaa markan? Wasiirka macdanta iyo biyaha Somaliland oo arrintaasi faahfaahiyey qaabkay u qabsoomi doonto, qarashaadka iyo sidoo kale tirada shaqaalaha gelaya iyo dhallinyarada ugu tirada badnida reer Somaliland oo xilligani shaqa halkaasi ka heli doona. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan aan kugula wadaagi doonana waxaa ka mid ah Siciid Cabdilaahi Deni oo guud ahaanba diiday kulan uu u ballansaday Cabdiqaadir Firdhiye, islamarkaasna uu dalbaday inay wadahadal dhex maraan. Siciid Cabdilaahi Deni oo sheegay inaan Cabdiqaadir Firdhiye cagaha soo dhigi karin magaalada Laascaanood. Qaybo ka mid ah ciidamada maamul goboleedka Puntland oo gadoodsan oo xilligan gudaha u soo galay magaalada Laascaanood. Ciidamadii ugu tirada badnaa ee maamul goboleedka Puntland oo xilligan loo diyaarinayo sidii ay ula wareegi lahaayeen magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale SSC Khaatumo oo xilligan ku howlan dhanka gobolka Sanaag, jaanis ay helayso maamul goboleedka Puntland. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo xasaasi ay ka mid yihiin dowladda Itoobiya iyo Somaliland oo xilligan kala saxeexanaya heshiiskii ugu dambeeyey ee dekedaha lagula wareejin lahaa dalka Itoobiya. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Somaliland ayaa xilligani sheegtay inay qodi doonto shidaalka dalka, islamarkaasna ay ku samayn doonto baadhista ugu weyn, iyadoo la ogsoon yahay Somaliland xilliga inaan ahayn dal laga aqoonsan yahay dalalka caalamka. Ayay markii labaad isku dayeysaa qodida shidaalka iyo sidoo kale baadhitaankiisa. Sanadii 2013-kii ilaa 14-kii ilaa iyo 15-kii ayay xukuumaddii Axmed Siilaanyo, Allaha u naxariistee, samaysay sahamintii shidaali ugu horreysay, taasi oo ay sameynayeen shirkado laga leeyay UK iyo sidoo kale dalka Imaaraadka Carabta. Qalabka lagu sahamiyey, sidoo kale diyaaradaha sahamiye Somaliland ayaa dul wareegayay muddo 2 sano iyo dheeraada. Dhanka kale badaha waxaa gaafureegaya maraakiibta shidaalka sahamisay dowladda Britain. Ugu dambeyntiina xukuumaddii xilligaasi ee Xasan Sheekh Maxamuud ee dowladda Federaalka Soomaaliya isku dayo fara badan ee beesha caalamka iyo sidoo kale Qaramada Midoobay ku samaysay ayaa ugu dambeyntii arrintaasi ay istaagtay. Haddaba mar labaadka xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa mar labaad dib u bilaabaysa sahaminta shidaalka. Dalka UK ayaa ka baadhi doona shidaalka gobolada Togdheer, Sool iyo Sanaag. Dhanka kalena markaa la eego dhanka gobolada Saaxil iyo sidoo kale Maroodijeex iyo gobollo kaloo ka tirsan Somaliland, waxaa ka baadhi doona dowladda Imaaraadka Carabta oo qaabilsan dhanka badda iyo sidoo kale sahaminteeda. Muddo 2 sano ama sanad iyo bara waxaa socon doonta sahaminta shidaalka. Intaasi kadibna waxaa la bilaabi doonaa qodidda iyo sidoo kale soo saaristiisa. Waa sida uu sheegay wasiirka macdanta iyo biyaha Somaliland oo subaxii hore saakaha la hadlayay warbaahinta. Dhanka kale wuxuu sheegay xilligan in dowladaha Imaaraadka iyo sidoo kale UK ay xilligan iska kaashanayaan guud ahaanba sidii ay u soo saari lahaayeen shidaalkani, islamarkaasna 75% ay qaadan doonaan shidaalka, inta soo hadhayna ay iska leedahay Somaliland. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaad xilligan moodaa inay ku tallaabsanayso horumarro degdega, islamarkaasna aad moodid guud ahaanba inay Somaliland u horseedayso guul iyo sidoo kale horumar. Haddii ay suurto gasho qodidda shidaalka, baadhitaankiisa iyo sidoo kale soo saaristiisu, waxay noqon doontaa Somaliland dal yar oo ka tirsan qaaradda Afrika, islamarkaasna qani ah, maadaama ay ku filaan karaan dhowr ceel oo laga soo saaro gudaha Somaliland. Arrintan ayaa imanaysa iyadoo guud ahaanba shidaalka Soomaaliya dowladda Federaalka Soomaaliya gacanta ka saartay 95% dowladda Turkiga, islamarkaasina ay sheegtay inay mas-uul ka tahay soona saari doonto. Walow baadhitaanka iyo sahaminta dowladda Turkigu aanay gaadhin xeebaha maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale Somaliland, haddana khariirada iyo sidoo kale markaa la eego Soomaaliya waxaa ugu jira diiwaanka dowladda Turkiga Laas Qoray, Laas Casayr ilaa iyo Raas Kamboni. Dowladda Turkiga ayaa haddaba sahaminta ugu badnayd dhankeeda xilligan ka wada koonfurta Soomaaliya, islamarkaasna sheegtay inay gudbi doonto xeebaha Somaliland iyo sidoo kale xeebaha maamul goboleedka Puntland, walow aanay suurtagal u ahayn oo labada dhinacba xilligan ay diidan yihiin. Somaliland ayaa dhankeeda sheegtay xilligan shidaalkeeda inay haddaba u madax bannaantahay, islamarkaasna iyadoo ay baadhan doonto tartanka soo dhexgeli kara dowladaha Imaaraadka iyo sidoo kale Ingiriiska oo hal dhinaca iyo dowladda Turkiga ayaa noqon doona mid saameyntiisa leh. Markaynu eegno dowladda Turkiga waa mid saameyn ku leh qaybo badan oo ka tirsan dalalka Islaamka ee caalamka, islamarkaasina gacanta ku haysa qaybo ka mid a khayraadkooda.
Balse dalka Ingiriiska iyo sidoo kale dalka Imaaraadka Carabta waa kuwo markaa la eego Turkiga ka siyaasad badan, sidoo kalena ka saameyn badan, maadaama dowladda Imaaraadku ay tahay dalalka Khaliijka Carabta dowladda ugu afka dheer leh, islamarkaasna siyaasadeedu ay gaadho dalalka caalamka iyo sidoo kale qeybo ka tirsan qaaradda Africa. Dhanka kale, dowladda Britain waa dowlad soo raagtay, islamarkaasna boqortooyo adduunka inteeda badan guumaysatay, islamarkaasna maxmiyadda ay ugu jirto guumaysiga ay ugu jirto Somaliland, xilligana ay doonayso inay dib u soo celiso sidii ay xiriir fiican ula yeelan lahayd, u aqoonsan lahayd khayraadka Somaliland ceegagana ay qayb uga qaadan lahayd. Dhanka kale, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la ogsoon yahay horumarinta dekeda Berbera ee xilligan noqotay dekeda labaad ee qaaradda Afrika iyo dekeda koobaad ee Geeska Afrika ayay xilligani suurtogelisay dowladda Turki, dowladda aandhe ee Imaaraadka Carabta, kadib markii ay u gacan gelisay shirkadeeda DP World, taasi oo ka dhigtay dekeda Berbera mid ay kusoo hirtaan dalalka caalamka maraakiibta waaweyn, iyo sidoo kale inay khadka ka saarto dekada waaweyn ay ka mid ahaayeen Jabuuti iyo dekadaha dalka Kenya. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dhankeeda mar labaad doonaysa inay la wareegto guud ahaanba khayraadka dihin ee cagaaga xeebaha Somaliland, islamarkaasna ay samayso ugu yaraan laba dekedood oo kale oo laga dhoofin doono shidaalkaas, iyo sidoo kale eeribooddo casriya, kuwaasi oo ay qalabayn doonto ayadu, inkastoo xilliganba ay qalabaysay eerboorka Somaliland ugu fiican uguna baaxadda weyn leh magaalada Berbera, walow ay keligood xilligan isticmaalaan. Dhanka kale, haddaynu eegno dhankaasiyo maamul goboleedka Puntland iyo SSC Khaatumo, maamul goboleedka Puntland ayaa xilligan ku dadaalaya sidii guud ahaanba uu meesha uga saari lahaa SSC Khaatumo, iyadoo hogaamiyaha SSC Khaatumo dhowaalahanbuu ku dhuumaalaysanaya magaalada Muqdisho, cabsiyo warwar uu ka qabo ciidamada maamul goboleedka Puntland ee ku sugan deegaanadiisa awgeed. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa xilligan haddaba ciidamadiisa ugu tirada badnaa ku guraya duleedka magaalada Ceerigaab, magaalada Laascaanood. Dhanka kalena, Cabdiqaadir Firdhiye ayaa xilligan ka codsaday Siciid Cabdilaahi Deni inay wada hadal galaan, islamarkaasna ay waanwaan arrinta kusoo dabaalaan, walow Siciid Cabdilaahi Deni uu dhegahaya albaabada ka xidhay guud ahaanba baaqida kala duwan ee kasoo yeedhay dhanka Cabdiqaadir Firdhiye. Firdhiye xilligan gacma kuga bada, islamarkaasina ka cabsi qaba in mishino iyo sidoo kale lagu mu'aamaradeeyo gudaha magaalada Laascaanood, ayaa labadii bilood ugu dambeeyey deganaa dhankaasiyo magaalada Muqdisho, cabsi uu ka qabo ciidamada maamul goboleedka Puntland ee gacanta ku haya deegaanadiisa. Dhanka kale, haddaynu eegno Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya, Etoobiya ayaa xilligan doonaysa inay soo cusboonaysiiso heshiiskii dhex maray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Abiy Axmed. Xilliganna waxaa la martigeliyey madaxweynaha Somaliland, siduu huruba u sheegay, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, oo ku wajahaan dhankaasi iyo magaalada caasimadda dalka Etoobiya, Addis Ababa. Cabdiraxmaan Ciro markuu halkaasi tago, wuxuu cusboonaysiin doonaa heshiiskii labada dhinac, wuxuu saxiixi doonaa sidoo kale heshiiska, waxaanu wareejin doonaa dekado horlo lagu wareejin doono dalka Etoobiya, kuwaasiyo dowladda Etoobiya ay maal gashan doonto, isla markaasna ay ka dhigan doonto dekedo iyadoo ay kala soo degto wax, sidoo kalena 100% ay leedahay. Walow heshiiskii wax laga bedelayo, haddana xilligan waxaa suurtagala in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu sidoo kale heshiiska wax ku kordhiyo. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalkii daafaha caalamka intaasi ay naga eegyihiin. Tan iyo kulanti dambe waxaa idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.